Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegantahay 21-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a howlgal qorshaysan oo saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen goob maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku urursanahayeen amiiro iyo weliba horjoogayaal sarsare oo Soomaaliya laga yaqaano oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Tirada rasmiga ee ciidamadu ay halkaasi ku dileen iyo jabka weyn ee ururka Al-Shabaab halkaasi kasoo gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday wadahadal cusub oo laga galahayo awood qaybsiga dowladda federaalka maamul goboleedyada, taasi oo maalmihii ugu dambeysayna khilaaf weyn dhalisay, islamarkaana maamul goboleedyadu ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayeen in uusan wax la tashiya ka samaynaynin magacaabista taliyayaasha iyo weliba soo dhisidda xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo intii la magacaabay golaha wasiiradana waxaa isa soo tareeyey khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ogolaaday? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaanna xalayta howlgal ay ka sameeyeen degmo ka mid a gobolka Banaadir waxa ay kusoo qaqabteen rag falal argagaxle ka geysanahayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ciidamada iyo weliba shacabka degmooyinkaasi ay ku tilmaameen inay ciidamadu ay gaadheen guushii ugu weyneed abid. Haddaba raggaasi maxay sameeyeen? Falalka argagaxle ee ay ka sameynayeen gobolka Banaadir muxuu yahay? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Diyaarad waday wafdi culus oo ka degi rabtay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, oo halkaasi ka degi weyday iyo sababo la yaab leh oo diyaaradaasi ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho. Xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadha muuqaalka la egsaar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo biira oo naga mid noqda, waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ku sugan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saaka howlgal qorshaysan ku qaaday duleedka magaalada Xudur ee maamulka ama gobolka Bakool, halkaasi oo ay ku fuliyeen goob ay isku urursanayeen xarakada Al-Shabaab. Meel u jirta 35 kilomitir degmada Xudur ayaa ciidamada waxa ay ku qaadeen, markii ay ka war heleen in dhagarqabayaashu ay goobahaasi ku sugan yihiin, ayay ku qaadeen howlgal qorshaysan, waxa ayna ku dileen laba mas-uul oo markaasi u xilsaarnaa qarxinta iyo dhibaataynta degmada Xudur iyo weliba go'doominta. Labadaasi mas-uul ayaa ahaa mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan go'doominta iyo dhibaataynta degmada Xudur. Degmada Xudur ayaan ogsoonahay in duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kuwa Liyu Booliska ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah howlgalka ka dhanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Labadaasi nin ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Mooragaabey iyo weliba Cali Garweyne oo u xil saarnaa ururka Al-Shabaab go'doominta dhibaataynta shacabka degmada Xudur iyo gaar ahaanba gobolka Bakool. Labadaasi mas-uul oo ahaa mas-uuliyiin sarsare oo si weyn looga yaqaano maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamadu waxa ay soo bandhigeen inay halkaasi ku dileen. Ciidamada ayaa garab ka helayay shacabka gobolka Bakool, halkaasi oo maalmo ka horna lagaga dhawaaqay kacdoon shacab oo ka dhana la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamadu iyagoo markaasi xogta rasmiga haya nimankaasi goobta ay ku sugan yihiin ee ciidamada weliba ay ku diyaarsanayaan ayaa weerar qorshaysan ay saaka ku qaadeen, waxayna soo gebagabeeyeen labadii dhagarqabe ee markaasi halkaasi ciidamada ku diyaarsanayay, iyagoo weliba ku raad jooga maleeshiyaadkii kale ee ay diyaariyeen ee goobahaasi ku sugnaa. Inta badan degmada Xudur waxaa gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si wada jira howlgalka u fuliya, islamarkaana iska kaashanaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo horeyba bilo ka hor lagu heshiiyey in ciidamadu si wada jir ah ay u waarsadaan ururka Al-Shabaab, gebi ahaana gobolka Bakool looga saaro. Hase ahaatee guulo waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeysayba laga gaadhahayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ayaa howlgalla ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid a, halkaasi oo ay kusoo qaqabteen rag dhibaato xoogan ka waday maalmihii ugu dambeeyeyba gobolka Banaadir. Rag ka mid a raggaasi waxa ay ahaayeen baa layidhi raggii muuqaalada anshaxumada ka duubahayay gabadha, iyagoo weliba gabdha yaryar oo markaasi ay siiyeen maandooriye, islamarkaana sarqaansan si layfa uga duubay galmo, islamarkaana baraha bulshada ku shaaciyey ayay gacantu ciidamada kusoo dhigeen. Shacabka degmada Kaaraan ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay ciidamadu ay gaadheen guulo waaweyn, islamarkaana raggaasi loo baahnaa ayna sugahayeen in ciidamadu ay soo qabtaan. Howlgalka xalay.
Laga fuliyey degmada Kaaraan iyo weliba degmooyin kaleeta ayaa lagu soo qaqabtay rag ka mid a raggii muuqaalada anshaxumada gabdhaha Soomaaliyeed ee da'da yar ka duubahayay, taasi oo haddanana baraha bulshada intay duubaan baraha bulshada ay dhigayeen, si weynna looga daawanayay Facebooka iyo weliba TikToka. Muuqaaladan anshaxumada oo maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo badanayay gobolka Banaadir ayaa raggani waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen, islamarkaana weliba ay ahaayeen raggii inta badanba muuqaalada noocan oo kaleeta ka duubayay gabdhaha yaryar ee da'da yar intii ay weliba afduubaan oo maandooriye ay siiyaan, xilli markaasi uusan maankeeda joobin ay si muuqaal ah oo ay uga duubahayeen, islamarkaana Facebook iyo weliba TikToka ay dhigahayeen si weliba micno darra oon la garanaynin waxa faa'iidadii markaasi ay kala samaynayaan ama ay ka helayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ogolaaday in maamul goboleedyada wadahadal cusub lala furo ku aadan awood qaybsiga dowladda federaalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii xilka uu ku guuleystay lagu eedeynayo in uu sameynayo ninjeclaysi iyo weliba boob iyo weliba la tashi la-aan uu dowladaha maamul goboleedyada uusan la tashanaynin, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay sugayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tashi uu ka sameeyo xubnaha sarsare iyo weliba magacaabista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayay in madaxda ugu sarreysa dhinaca maxkamadaha iyo weliba ergadii tirada badnayd ee uu magacaabay uusan wax la tashiga kala samaynin maamul goboleedyada, islamarkaana weliba lagu eedeynayey in shakhsiyaadkii uu magacaabay ay ahaayeen rag isaga markaasi isku hayb ay yihiin, islamarkaana si aada ugu dhow, taasi oo dhaliil weyn loogu soo jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto lagu eedeynayey magacaabistii Ra-iisul Wasaare Xamse inuusan wax la tashiga kala samaynin madaxda maamul goboleedyada, magacaabistii golaha wasiirada iyadana inaan la tashi lala samaynin, iyagoo markaa tabashooyin waaweyn oo la ku aadan habqaybsigii awoodeed ee maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka wax loo qaybsan lahaa in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu jaabka ku ritay. Guddi 9 xubnood ka kooban oo dhaqaale ayaa maalmo ka hor u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddigaasi oo iyadana khilaaf weyn dhaliyey, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay u arkayeen in gebi ahaanba guddigaasi uu yahay shakhsiyaad si aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana intooda badanba ay yihiin shakhsiyaad isku hayb ay yihiin oo markaasi qaraabo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ka garaabay eedeymihii ay usoo jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada ee awood qaybsiga ayaa ku dhawaaqay in diyaar loo yahay awood qaybsi siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay qaybsadaan, wuxuuna sheegay in guddi wasiire ah la magacaabayo, kuwaasi oo maamul goboleedyada kulamo la qaadanaya, islamarkaana soo ururinaya xogtooda iyo adkaartooda markaasi ay doonahayaan iyo qaabka ay doonayaan in wax loo qaybsado ee dowladda federaalka, iyo weliba isku xidhnaanshaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo iyaga naftirkooda waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka oo ay uga baahan tahay, taasi oo markaasi uu sheegay in guddigaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la magacaabayo, ayna kala aadayaan dhinaca maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyadana ay shir la qaadanayaan ayna soo ururinayaan, kadibna la iskugu imaanayo shir ka dhici doono magaalada Muqdisho. Falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligani ogolaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday awood qaybsi iyo weliba la tashi madaxda maamul goboleedyadu inaysan wax micno weyn aysan ku fadhinin, dowladduna ay hadda dhisan tahay, xubin walba agaasin ilaa iyo heer sare uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka buuxiyey xisbiga Damul Jadiid, islamarkaana uu meesha gebi ahaanba ka saaray xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana laga yaabo madaxda maamul goboleedyada qaarkood in ay dalban lahaayeen in shakhsiyaadkaasi markaasi iyaga xaggooda uu u matalo, islamarkaana hadda la tashiga madaxweynuhu uu la tashanayo madaxda maamul goboleedyada aysan soo kordhinaynin wax micno ah oo weyn, islamarkaana ay dhammaystiran tahay gebi ahaanba magacaabistii iyo weliba soo dhisitaankii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Damu Jadiidna hadda ay meel walba iyagu markaasi ay ka buuxaan. Diyaarad waday mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Puntland ayaa xalayto ka kacday, siqdii dhexe ka kacday magaalada Muqdisho, waxayna rabtay inay ka degto garoon ku yaala magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo kadib ay kula kulantay diyaaraddu in aysan garoonkuba lahayn laydh markaasi ay diyaaraddu ku degi doonto. Arrintaasi oo fadeexad weyn ay ka dhalatay, islamarkaana eedeymo weyn loogu soo jeedinayo madaxweyne.
Saciid Cabdulaahi Deni oo dayacay gebi ahaanba ilihii dhaqaalaha ay ka heli lahayd Puntland iyo weliba bilicdii Puntland, islamarkaana mas-uuliyiinta iyo weliba caalamku ay kasoo degi lahaayeen inuu dayacay, ayna tahay laydh la-aan markaasi aysan diyaaradba kasoo degi karin garoonka magaalada Garowe, caasimada Puntland. Mas-uuliyiintani ayaa doonahayay inay ka qayb galaan aas loo sameynayo garaad halkaasi maalmo kahor ku geeriyooday, oo mas-uuliyiinta dhammaan ay iskugu imaanayeen aas qaran oo la rabay in garaadkaasi loo sameeyo, balse darawalkii diyaaradda waday ayaa waxaa ku adkaatay in garoonka uu ka dejiyo diyaaradda ee sababo la xidhiidha laydh la-aan markaasi garoonka uu yahay, wuxuuna dib ugu celiyey magaalada Muqdisho, taasi oo mas-uuliyiintu ay mar labaad doonayaan maanta inay dib ugu soo duulaan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Arrintaasi fadeexad la yaab leh ayay ku noqotay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba maamulkiisa in maamul dhan oo dhisan garoon keliya ee diyaaradaha ay kasoo degayeen caasimada ku yaala laydh la-aan uu noqdo, diyaaraduhuna markaasi ay ka laabtaan. Waa arrin la yaab leh iyo weliba fadeexad weyn iyo dhabarjab ku noqon doonto siyaasadda iyo horusocodka Saciid Cabdulaahi Deni, oo horeyba loogu eedeynayey in dhaqaalaha Puntland kasoo gala dekadaha iyo weliba canshuuraha shacabka laga soo ururiyo inuu dana khaasa uu ku fushado oo waxba uusan ku dhisaynin. Wax horumara uu ka sameeyey 5-tii sane uu joogay gudaha, 4-tii sane uu joogay Puntlandna ay mugdi iyo weliba xaalad adag oo siyaasadeed ay sii gelayso. Horeyna loogu eedeynayay ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo qulqulaya gudaha Puntland, deegaano tiro badan oo Puntland ay leedahayna maanta ay ka arriminayaan ciidamada Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi. Daawadayaal, barnaamijkan intaasi ayuu ku egyahay. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.